In dee raggu maalin oo dhan hawl lagu jiro, tadriis iyo khayr la wado iyo shaqooyin, inaad maaragtaa kulankan muhimka ah dacwadeed aynu isugu nimi inaad ka soo qayb gashaan oo si waafi ah oo miisaan leh aad kaga soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay idin barakeeyo. Kelmadda mahadnaqa dabadeed, ujeeddada kulankan caawa aynu u qabanay waa mushaawara, waa wadatashi dacwadeed iyo diimeed weeye. Runtii dee kulamada aynu isku hello, culimada laftooda isugu yimaadaan, wax weyn ayaa runtii laga filanayaa. Xog baa la isweydaarsanayaa, talaa la isweydaarsanayaa. Mas-uuliyaddaa weyneed ina saaranee Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray ee ummaddeenna inaga saaran inaynu u shuurayno oo u tashanno waa arrin aad iyo aad runtii muhim u ah. Haddii aanu dee la soo habsaanayna waad raalli baa ka ahaan doontaanoo howlo kale umaan ku maqnayn. Marka kulanka ujeeddadiisuna waa shuuro diimeed weeye iyo dee isbarasho. Ile caasimaddu way ballaadhan tahay oo ragga laftooda culimmadu inay is arkaanoo haddii Alla kuriya isweji bartaan, inkastoo badankoodu dee ay isgaranayaan, aad iyo aad ayay muhim u tahay. Kulankan caawa waxaanu si gaara ugu gaar yeelay mimbarka Jimcaha iyo khudbadaha Jimcaha la jeediyo. Dee culimmadii baa tihiinoo wacdi ku dheeraan mayno, oo inkastoo wacdiga aynu u baahan nahayba, haddana ahmiyadda dee mimbarka uu leeyahay iyo qiimihiisa waa halkii dee ummadda laga jahaynayay wey. Waxaa cajiib ah, Sheekh Siciidow, waxaa cajiib ah, aan kugu halqabsadee, kumanaan kun oo qof oo Ilaahay kuu soo rigeeyey halkaa laguu soo tubay oo la yidhi sheekhaas ninkaa halkaa saaran umaa dhegaysanaysaa, xaggaana uma jeesan kartid, xaggaana uma jeesan kartid. Xataa madaahibta qaarkood dee waad aragteen in hadduu qofku tusbaxa iyo bahalkan quruuraxa yaryar uu ku khudbaddiisuba inay khatar ku jirto ayaaba dee culimmada qaar ay maaragtaa sheegayaan. Marka aduu dhowr intaas oo kun oo qof oo halkaa laguu soo tubay oo la yidhi sheekh halkaa saaran afkiisa waxa ka soo baxaya baa dhegaysanaysaan, waana cibaado, ma hadli kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, waa wax weyn. Dhinaca kalena dee mas-uuliyad weyn bay ka noqonaysa intaas oo kun oo qof oo qaar madax yihiin, oo qaar tujaar yihiin, oo qaar mutacallin yihiin, oo qaar hadday yihiin, hadday doonaan yihiin culimo kaa cilmi badan, ya mas-uuliyaddooda iyo xilkoodii baa dhakada lagaa saaray, dhegahoodiina waa lagu siiyey. Marka waa xil runtii aad iyo aad u weyn. Daqiiqaadkaa yara kooban waxaad ku gudanayso nin walowba mas-uuliyaddii aday ku saarantay. Weliba waxaa kale oo iyaduna hadda maanta soo baxday dee wadaadadan casriga ah ee maaragtaa technologyga iyo miidiyaha aadka u isticmaala, marka uu intii u soo xarootay masaajidka u sheego ee khudbaddii la duubee la sii daayo, malaayiin qof oo adduunka oo dhan koon walba jooga ayaa ku dhegaysanaya. Waa sadaqa jaariya, sadaqa jaariya ayay runtii ay kuu tahay. Aad baanaan u dhiiri gelinayaa in khudbadaha Jimcaha la duubo. Ya ikhlaaskana insha Allahu tacaala waxba yeeli maysee, waxa weeye qofka iyo dee Ilaahay isaga iyo addoonkiisu iyagaa is og. Marka nafcigu si uu usii ballaadho, runtii ragga halkan fadhiya in badan baan khudbadahooda aan dhegaystaa. Maalinta Jimcaha markaan ka soo baxay gurigayga tago waan yaro baadhaayo, bal culimmadii khudbadahoodii dhegeyso, faa'iido badan baad ka helaysaa. Marka Allah idin barakeeyo. Ciwaanka kulanku waa kaas weeye, inaynu ka tashanno war dalkeenna mimbarkaa aynu saarannahay.
Sidee baynu sida ugu faa'iidada badan ee dadkeenna aynu wax u gaadhsiin karno, dadkeenna u jihayn karno, inaynu caawa ka tashanno oo wax iska weydiino. De annagoo wasaaraddii diinta awqaafta haddaanu nahayna, waxa weeyaan dee garbaha aanu ku duulayno iyo lugaha aanu ku soconno iyo gacmaha aanu wax ku qabanayno, intuba intiina halkan fadhiday iyo inta maqan, ya inta maqan wey. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta dee khayr buu ila damcayo markii laygu yidhi culimo madax u noqo, dadkaa maaragtaa ahlu cilmiga ah ee la khayrka ah, ya markii laygu yidhi madax u noqo, waxaan u maleynayaa dee jaanis ka weyn iyo nasiib ka weyn oo nin madaxa la siiyo anuu ma garanayo run ahaantii. Ya intii aan imina culimmada aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad sheeganaya sida ay iila shaqaynayaan, sida ay ii dhiirigelinayaan, sida ay iigu imanayaan ee iila talinayaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Marka caawana waxa uun aan idinla hadlayaa oo hadalkan aan leeyahay aan soo jeedinaya anigoo dee mid idinka idinka mida uun ah, shaksi idinka mida idinkoo ah baan idinla hadlayaa. Marka walaalayaal, hadalkii waan ku dheeraaday, hadalkana idinkaa u bixi doona, talooyinka ugu faraha badan idinkaan insha Allahu tacaala idinka sugaynaa. Waxaan doonaynaa khudbadda jimcaha xidhiidhkeennana inaynu adkayno, oo mararka qaarkood baa waxaa imanaysaa qadiyad u baahan in isku si loo wada wajaho, ya oo masaajidadeenna ay uga baxdo, mararka qaar bay imanaysaa. Marka in si yaroo fudud markiiba aynu isu heli karno oo aynu warka isu gaadhsiin karno ayaa imanaysa. Wasaaradda diintii awqaaftu ma xadaynayso khudbadaha jimcaha oo xuduud u yeeli mayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa bulshada taabanaya oo nolosha taabanaya oo wax weyn runtii maaragtaa ku soo kordhinaya ayaa culimmadu ay ka khudbadeeyaan inta badan. Marka waynu u baahan nahay mararka qaarkood oo dee waxyaabo waaweyni inagu soo kordhaan oo aan u baahan nahay si midaysan inaynu u wajahno, in markiiba warka aynu sidaa aynu isu gaadhsiin karno haddii ilaa yidhaahdo. Taana waynu dee xidhiidhka iyo sida loo xidhiidhayo khudbada, annagu fikrad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa ama aanu wadnay wasaarad ahaan in gobollada waaweyn gobol walba khudbadiisa, gaar ahaan masaajidada waaweyn ee jawaamicda ah, gobol walba ama magaalooyinka waaweyn WhatsApp group loo sameeyo, dabadeedna halkaa maaragtaa wixii fikrada ah iyo laysku weydaarsado wixii soo kordha khudbadda jimcaha, maaragtaa marka ay munaasab ku noqoto in khudbad muwaxada la jeediyo. Taasi fikrad runtii aanu maaragtaa soo jeedinayno weeye oo aanu wadnay, waana samayn doonaa insha Allahu tacaala. Fikraddu de ama xagga wasaaradday ka iman, war isbuucan aynu mawduuca wajahno, ama xagga culimmada iyo khudbaday ka imano, inta halkaa la isku weydaarsadaa loola aynu sidaa aynu ku wajahno. Fikradda labaad ee aanu iyadana runtii aanu soo jeedinaynay waxa weeye in de annagu wasaaraddii diinta awqaaftu ila microfonka ma lihine, microfonka iyagu waa kaa asaarantihin weeye. Markaa fariimaha aan gudbinayno ee aanu u jeedinayno bulshada oo fariimadee diinta uun la xidhiidho ah in aanu idiin soo gudbinno, oo sheekhu isagooba mawduuciisii akhristay oo mawduuciisii jeediyey, 5ta daqiiqe ugu dambaysa fariinta wasaaradda diinta iyo awqaafta uu raaciyo, oo halkaas maaragta ya 5ta daqiiqa ee ugu dambaysa fariintii wasaaradduna waa taas. Marka taana iyaduna fikrad ahaan ayaan marka u wadnay. Hadalkii waan ku dheeraaday. Khandaq waaxida baynu ku wada jirnaa, quwadda iyo awoodda ay leedahay kelmadduna waa wada garanaysaa. Marka inaynu fursaddaa ka faa'iideyno haddii Ilaahay yidhaahdo, waana laga faa'iideeyaa Ilaahay mahaddii. Dadkeennu diintana waa jecel yihiin, culimadana way jecel yihiin oo ku xidhan yihiin. Marka beryahan dambe un dee reer magaalnimada iyo mar kastoo madaniyaddu ay maaragtaa soo xoogaysato, hawlaheeday wadataa madaniyaddu. Marka inaynu dee dadka la boobno oo maaragtaa aynu ile adduunku intuu jiro khayrka iyo sharku waa isbarbar soconayaan, wanabluukum bishari waalkhayri fitna.
Marka inaan dayna laga dheerayn ayaynu insha Allahu tacaala doonaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waynu hadalka waan idinku soo wareejinayaa. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dee caawa is aragno, iswaraysanno, wada tashanno, wax isku biirino, mimbar xoog badan ya oo dalkeenna wax weyn ku biirinaya oo dadkeenna saxaya ya in maaragta mimbarkeenu uu noqdo oo dowladda dee maaragta culimaba aynu isku xidhnaano. Intaa weeyaan inta aanu insha Allahu tacaala aanu la nimi. Aadna waa idinku mahad celinaynaa. Kolley culimada inta inaga maqanina waa un inala dareenoo maaragta nimaan dee fariintu gaadhin iyo kolley iyo waxay noqon doontaa un qof cudurdaar leh. Marka laakiin runtii masaajidadii ugu waaweynaa, jawaamicdii magaalada Hargeysa ugu waaweyneyd way fadhiyaan culimadoodii iyo khudabadoodii. Raalli naga ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taabanaya oo nolosha taabanaya oo wax weyn runtii maaragtaa ku soo kordhinaya ayaa culimmadu ay ka khudbadeeyaan inta badan. Marka waynu u baahan nahay mararka qaarkood oo dee waxyaabo waaweyni inagu soo kordhaan oo aan u baahan nahay si midaysan inaynu u wajahno, in markiiba warka aynu sidaa aynu isu gaadhsiin karno haddii laa yidhaahdo. Taana waynu dee xidhiidhka iyo sida loo xidhiidhayo khudbada. Annagu fikrad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa ama aanu wadnay wasaarad ahaan in gobollada waaweyn gobol walba khudbadiisa, gaar ahaan masaajidada waaweyn ee jawaamicda ah, gobol walba ama magaalooyinka waaweyn WhatsApp group loo sameeyo, dabadeedna halkaa maaragtaa wixii fikrada ah iyo laysku weydaarsado wixii soo kordha. Khudbadda jimcaha maaragtaa marka ay munaasib ku noqoto in khudbad muwaxada la jeediyo. Taasi fikrad runtii aanu maaragtaa soo jeedinayno weeye oo aanu wadnay, waana samayn doonaa insha Allahu tacaala. Fikraddu de ama xagga wasaaradday ka iman, war isbuucan aynu mawduuca wajahno, ama xagga culimmada iyo khudbaday ka imano, inta halkaa la isku weydaarsadaa loola aynu sidaa aynu ku wajahno. Fikradda labaad ee aanu iyadana runtii aanu soo jeedinaynay waxa weeye in de annagu wasaaraddii diinta awqaaftu ila microfonka ma lihine, microfonka iyagu waa kaa asaarantihin weeye. Markaa fariimaha aan gudbinayno ee aanu u jeedinayno bulshada oo fariimadee diinta un la xidhiidho ah in aanu idiin soo gudbinno, oo sheekhu isagooba mawduuciisii akhristay oo mawduuciisii jeediyey, 5ta daqiiqe ugu dambaysa fariinta wasaaradda diinta iyo awqaafta uu raaciyo, oo halkaas maaragta ya 5ta daqiiqa ee ugu dambaysa fariintii wasaaradduna waa taas. Marka taana iyaduna fikrad ahaan ayaan marka u wadnay. Hadalkii waan ku dheeraaday. Khandaq waaxida baynu ku wada jirnaa. Quwadda iyo awoodda ay leedahay kelmadduna waa wada garanaysaa. Marka inaynu fursaddaa ka faa'iideyno haddii Ilaahay yidhaahdo, waana laga faa'iideeyaa Ilaahay mahaddii. Dadkeennu diintana waa jecel yihiin, culimadana way jecel yihiin oo ku xidhan yihiin. Marka beryahan dambe un dee reer magaalnimada iyo mar kastoo madaniyaddu ay maaragtaa soo xoogaysato, hawlaheeday wadataa madaniyaddu. Marka inaynu dee dadka la boobno oo maaragtaa aynu ile adduunku intuu jiro khayrka iyo sharku waa isbarbar soconayaan, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marka inaan deena laga dheerayn ayaynu insha Allahu tacaala doonaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waynu hadalka waan idinku soo wareejinayaa. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dee caawa is aragno, iswaraysanno, wada tashanno, wax isku biirino, mimbar xoog badan ya oo dalkeenna wax weyn ku biirinaya oo dadkeenna saxaya ya in maaragta mimbarkeennu uu noqdo oo dowladda dee maaragta culimaba aynu isku xidhnaano. Intaa weeyaan inta aanu insha Allahu tacaala aanu la nimi. Aadna waa idinku mahad celinaynaa. Kolley culimada inta inaga maqanina waa un inala dareenoo maaragta nimaan dee fariintu gaadhin iyo kolley iyo waxay noqon doontaa un qof cudurdaar leh. Marka laakiin runtii masaajidadii ugu waaweynaa, jawaamicdii magaalada Hargeysa ugu waaweyneyd way fadhiyaan culimadoodii iyo khudabadoodii. Raalli naga ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.